Oo ay yidhaahdeen oo Elatariya carruur la geey. Carruurta meesha carruuru ka jirto caddayn baa laydinka rabaa. Carruurta saqiirka ah Elatariyo ciidan baa lagu soo tababaraa, carruur lama geeyo. Carruurna Soomaaliya askar lagama dhigo. Caddayn Xasan Sheekh ina Cabdishakuur, nin kasta oo codkiisa la duubay, haddii caddayn baa laga rabaa inay dawladdu carruur 10 jira iyo 11 jira inay dawladda Soomaaliya ay carruur ciidan u qorto, caddayn baa laga rabaa. Laakiin Farmaajaa laga qabay, Farmaajaa laga baqay. Shacabkii baa idin naxoo, waad urteen. Doorasho inaydan helayn baad ogtihiin. Waa laydinka raystay. Kenya iyo jaadkeedii baa bannaanka loo tuuray. Imaaraadkii baa soo baryootamoo soo gurguurtay. Itoobiya iyo Tigraagii aad u tegi jirteen yaa lagu heshiiyey, yaa lala heshiiyey. Lacagtaad shacabka ku qaadan jirteen ood xadi jirteen ayaad weydeen. Carruur lacagtii shacabka, mushaar canshuurtii shacabka ayaa waddooyin loogu dhisaya oo istaadiimyo iyo tiyaatarro loogu dhisaya oo xafiisyo loogu dhisaya. Booliis baa dadkii lacagtoodii iyo canshuurtoodii iyo caawimadii la siin jiray oo aad bisnisyada ku dhisan jirteen oo aad xadi jirteen oo Xasan Sheekh Turki barkiis ku dhistay oo Kenya ku dhistay oo ina Cabdishakuur ku dhistay oo Imaaraad iyo Sacuudi lagu dhistay oo Cabdiweligaas iyo xabadihii la gadanayay ayaa la waayay. 4 sanaad oomantihiin, 4 sano ayaad oomantihiin, 4 sanaad tuuga noqoteen, 4 sanaad waxaad cuni jirteen weydeen. Waxaad u barateen ayaad la barooranaysaa. Markaasaad rabtiin inaad dawladda yada ceebaysiin. Markaasaad rabtiin ciidanka yagana difaacaya ee furinta dagaalka ku jira inaad sumcadda ka dishiin, inaad ceebaysiin, inaad madaxdayada iyo ciidankayaga iyo shacabkayaga aad isku dirtiin. Guess what? Dal iyo dibad meeshaan joogno dawladdan annagaa difaacanayno, ciidankayagana annagaa garab taagan. Qashin baad tihiin, rufyaanaad tihiin, kuwii shalay baad tihiin. Sida naagahaad war u daldashin, sida dhocilahaad war u sheegtiin. Qashin baad tihiin. Carruurtiinnaad dibadaha geysateen oo dhaqaalaha iyaga aad ku geysateen ood guryo ugu dhisateen. Dhaqaalihii dadkood tuugaad tihiin ood ganacsiyo ku furateen. Qaa'inul waddaniin baad tihiin. Xasan Sheekh shalay madaxweynaha noo soo ahayd, maxaa laamiyada u dhisi weyd? Maxaa ciidanka u dhisi weyd? Maxaa wax u qaban weyday? Maxaa isbitaallada u hagaajin weyday? Gabdha gate, Xasan Sheekhow, gabdha gate. Dawladdayadu sidaada gabdhaha ma gadato, sidaada gabdhaha Soomaaliyeed. Adaa gabdha gatay, adaa gabdha gatay, oo adaa carruur gata, oo adaa bad gatay, oo adaa barri gatay. Xasan Sheekhow, shame on you. Oo adaa maydka gaalada u sikiya, oo adaa ciidanka yaga gaajo ku dilay, adaan mushaar ka bixin jirin, baarlamaanka mushaar siin jirin, adaa dili jiray dadka, adaa quruna, adaa baktiya. Ina Cabdishakuurow, tuuggii badda gatay baata. Adiga iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur tuuggii badda gataata. Baddayada ninka ku saxiixan baata. Ma garat? Horaan kuu soo aragnay, horaad wasiiru soo noqotay. Dhibka maanta annagiyo Kenya noo dhexeeya adiga iyo dawladdaad ka tirsanayd yaa noo geystay. Ciidankayaga sharafta leh ee quruxda badan, dawladdayada quruxda badan, dalkayaga quruxda badan, idinma rabno. Waad urteen, waad urteen gedigiin. Mucaarad tuugaa tihin, Madoobaa tuuga, Danni baa ah, Fartaag baa ah, Ina Sayid baa ah, Sheekh Shariif baa ah, madaxweynihii shabaabka ah. Maxay ahatay? Asagu xoolo badan buu xaday, lama sheegin. Sheekh Shariif asagu luqadba ma garanaynin. Badda waxaa ina Cabdishakuur iyo waxaa saxiixay Ina Cabdishakuurna waa seexa, ina Cali Sharmaarkana waa gata. Shabaab kii dadka laynayuu ah. Dagaalkii Iidoole meeqa wiil buu ku dilay Sheekh Shariif? Maa la weydiiyo Xasan Sheekh. Ninkii baarlamaana oo ka hor yimaada horaa laga toogan jiray. Ninkii mucaarad ku noqda maalintii la doortay toddoba qof baa la toogtay, toddoba xildhibaan baa hal mar la toogtay. Yaa dan u hayse? Yaa dan u hayse, Xasan Sheekhow? Yaa dan u haysay? Ciidankaad ugu darnayd oo dhibaysay kuwa dadka ugu xigaan buu ahaa. Masaakiintaad barakicinaysay airport-ka agtiisa guryaha kaaga dhisan barna aad gadatay yaay ahayd? Yaay ahayd? Dadka adiga dadka ugu xigay ahayd. Wax allaalay wixii dhulka kuu dhisan oo airport-ka ku dheggan waa guryaha dadka masaakiinta ah aad ka barakicisay. Waa tii lagaa sheekeeya maalin walba, maalin walba waa kuwa hadla. Idinka ayaan mucaaradow, mooryaanta baraha bulshaday, you lost. Dagaalkii waa laydinka adkaaday. Dawlad idinka dadaal badan baan helnay, dawladda miirlaan helnay, dawlad aan murmaynin baan helnay. Mooshin baan ka raysan, ra'iisul wasaare la rido yaan ka raysan, ra'iisul wasaare beddelid yaan ka raysan, mooshin baan ka raysan, baarlamaan mushaarkiisa aan la siin iyo ciidan mushaar aan la siin ayaan ka raysan. Gabre oo madaxtooyada idiin fadhiyi jiray yaan ka raysan. Kenya oo dadkayaga Wajeer ku baaran jirtay ayaannu ka raysan. Maydkaad u sajuudaysay, Xasan Sheekhow, ayaan ka raysan. Dalka Soomaali baa iskale, dadkuna waa Soomaali. Waa idinka raysan, saqiir iyo kabiir waa idinka raysan. Ma garatay? Beenaalayaal baa tiin, qaa'iniin baa tiin. Eritrea ciidan baa lagu tababaraaya, carruur lama geeyo. Ma garatay? Eritreyana dadkii degganaan jiray ee Soomaali Eritrea ma waxaan ka imaanin? Ma Sheekh Shariif baan Eritrea degganayn? Markaad beenta sheegaysiin, ma waxaan degganayn odaygaan ah, odaygaan xabsi guriga ku jira oo maxaakiimtii oo dhan miyaan Eritrea degganayn? Eritrea waa dalka keliya oo noo abaalguday, waa dalka keliya oo shacabka Soomaaliyeed jecel, waa dalka keliya. Odaygaan maxay ahayd? Odaygaan muxuu ahaa? Odaygaan maxaakiimta haysan jiray, Daahir Aweys, meeqa sanuu Eritrea deganaa? Meeqa sanuu Daahir Aweys Eritrea soo deganaa? Haa, Eritrea Soomaalidii ka timid oo dhan waa tan Kanada joogta. Eritrea Soomaali wax laguma yeelo. Soomaalina waa dalka keliya oo u abaalguday, Tigraana uma abaalgudin. Kilinka Shanaadoo aan u dagaalamayno Soomaaliyana nooma abaalgudin Soomaalidii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan, marka wax idin rabaa aad weydeen, mooryaanta baraha bulshada, moryaan maxay ahaytoy, markaad wax idin raba weydeen oo doorashadii la gaaray ood shacabkii aragteen Farmaajo, Rooble, Nabad iyo Nolol, dawladdeenna Haramcad, Gorgor ayaad been soo alifteen ood rabtiin inaad been naga gadiin. Abboowe, annaga dawlad baan haysannaa, dalkeenna noo soo celisaan haysannaa, ciidan noo dhistaan haysannaa. Ma garatay? Shacabkayaga shaqa noo siisa, carruurtayadii baan haysannaa, carruurtii tahriibka nooga joogsatay ayaan haysannaa. Abboowe, ciidankayaga Allaha guuleeyey, ciidankayaga sumcaddiisa kuma cayaari karta. Ma garatay? Haddaannu nahay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, waa naga go'an tahay inaan dalka idinka difaacno. Tuugo, halkaas laydinku dheg. Xasan Sheekhow, halkaas lagugu dheg. Adiga iyo naagahaaga iyo carruurtaadu kansar ka qaada. Mushaarkii ciidankaad cunteen, carruurtaad airport-ka agtiisa ka barakicisay, guryahaad ka dhisatood kiraysatay, halkaas laydinku dheg, kansar ka qaada. Farmaajo ka hor dhiiggaad naga jaqayseen, gafanaad ahaydeen.
Guryaad naga dhisanayseen, ciidan maydaan noo oggolayn. Gaala Tigreebaa idinkoo nimanaa Tigree idin qabay, okay, oo Uhuru Kenyatta idin qabay, ood gaalada u futa dhaqi jirteen. Xasan ma idin sujuudow? Xasan ma idin sujuudo? Aryaa, qaraxa Xamar ka dhaco kan Kenya ka dhacaa iiga daran, iiga daran qaraxa Xamar ka dhace. Yooy, anigu kama naxo qaraxa ka dhaco Kenya, aan ka naxa. Damiir laawe, baranbaro. Markaad maydka Kenya u sujuudaysay, midka Muqdisho iyo shacabka lagu xasuuqo Jubbalandna aadan maalin fiirinaynin. Xasan Daqanow qoslaay, damiir laawe, dollarka xaabi xaabi, gur gur, iimaan laawe, iimaan laawe, iimaan laawe, dhaqan gabdha gate, ninkii gabdhihii yaryaraa. Dawladda iyadu carruur ma qaadan, carruurna la tariya ma geyn, carruurna ciidan lagama dhigee. Damiir laawe, waad masayrteen, Farmaajaad ka masayrteen, Rooblaad ka masayrteen. Inaad isku dirtaan sidii Xasan Cali Khayre yaa idiin shaqayn weyday. Ma garatay? Qorshihii Kenyaa laydinka soo xiray, Imaaraadkii baa laydinka soo xiray. Hantidiinna Kenya u taallo yaad u baqaysiin. Kenya Soomaaliya ay duqaysay, in Kenya iyo Soomaaliya dagaal ka qarxo yaad ka baqaysiin. Ciidamada Kenya in la cayriyo yaad ka baqaysiin. Damiir laawayaal, fulayaal, gabdha gatayaal, badgatayaal, tuugo, tuugo, Xasan Sheekh tuugow, gabdha gatow, Shariif badgatow, Cabdirashiid Cali Sharmaarke badgatow, Dani doqonkii cayilayow, Madooba Amxaarow, Madooba Tigraayow, Fartaag Fakhsuusow, Ina Sayid dabadhilifow, qashin, qashin, mucaarad, tuuga, tuuga laydinka raysay. Hooyooyinkii Soomaaliyeed baana niyaddii baa noo soo dhilmatay, annagoo rajada iyadu dhimatay, annagoo dalkayagii in la qaatay anu malaynayno. Ilaahay Farmaajo noo keenow, alxamdu lilaah. Ilaahay dawladda nabad iyo nolol keenow, alxamdu lilaah. Rooblaa khiyaarow, alxamdu lilaah. Jenaraal Odawaayow, Jeneral, thank you, thank you, thank you. Ciidankayaga Gorgorow, sorry hooyo, hooyo, waa kuwii dhiiggaanna ku xayilay, waa kuwii gaalada u daba dhaqi jiray. Hooyo, afka kamay hadlina, futaday ka hadleen, futada. Xasan Sheekhow, futadaad ka hadashay, afka kamaadan hadline, futadaad ka hadashay. Waa dhuustay, waa dhuustay, waa dhuustay. Ina Cabdishakuurow, dhaqankii dheeraayow, futadaad ka dhuustay, afka kamaad hadlin, afka kamaad hadlin, futadaad ka dhuustay. U taga Kenya, ha idin guursatee, u taga Kenya, ordaa Kenya u taga. Dabadhilif, jaajuus, surwaalada isaga bixiya, Kenya ha idin fuusheen. Ordaa, ordaa, iska siiba surwaalada, Kenya Uhuru hayda fuulee, u taga. Fartaagow, ha ku fuusho Uhuru, ha ku fuulaa, u tag. Xasan Sheekhow, ha ku fuulaa, futada u fayda Uhuru. Orod, orod, ina Cabdishakuurow, orodo, Uhuru Kenyatta futada u faydi, orod. Daniyow, futada u fayda Imaaraadka. Doqon, doqon, disgusting, damiir laawayaal, baranbaro. Faadmaadan Dhoor, waa ku salaam. Carruur baa la tariya la geeyey ee la tariya, ciidan bay tababaraysaa. Kenya dhagaha ku dhufta, jaajuus dhagaha ku dhufta, idinka iyo mooryaanta iyo jirrida iyo dabadhilifka dalka ka nadiifiya iyo Shabaab. Ur badanayaal, ur badanayaal, tuuga, halkaa laydinku dheg. Waa idin fahmin, waa idin fahmin. Fartaag iyo Danni iyo Madoobe, ina Cabdishakuur, ina Cabdirashiid.
Giddi waa tuugo. Mucaaradow, mooryaanta baraha bulshada, ma beentaas? Beenta haddaydan caddayn u keenin, maxkamad baa laydin geyn, jeel baanan idin geynaynaa, jeel baan carruwa idinkaasaaye. Carruur 10 jira iyo carruur 12 jira iyo carruur 18 sano ka yar oo Elatariya la geeyey, car ha keeni weynina, car ha keeni weynina, car caddayn ha keeninina. Annagaad rabtiin shacabka inaadna niyad jebisaan, been noo sheegtiin, waxaas noola timaadiin. Maxoolaad noo malayseen? Mooryaan, jirri, dayday, dabadhilif, jaajuus, naagihii Kenyaad wadatiin, naagihii Kenya qabtayey, naagihii Kenya qabtayey, kuwii baddoodii siiyey, kuwii gabdhaha Carabta ka gadanayay, kuwii Imaaraad badaha ka gatay, kuwii shacabka barakicin jiray, kuwii shacabka sadaqadda la siiya ku taajiray, kuwii canshuurtayada guran jiray, kaligood cunooyin, kaligood xayileeyin. Halkaa laydinku dheg, halkaa laydinku dheg. Lacagtii laamiyaan ku dhisan, ciidan baan ku dhisan. Lacagtii aad naagihiinna iyo idinku cuni jirteen, guryahan ku dhisan, laamiyaan ku dhisan, Stadium Muqdishoan ku dhisan, ciidan qurux badan baan ku dhisan. Dhinac walba laamigu Jawharna waa u sii socdaa, Baydhabana waa u sii socdaa. Halkaa laydinku dheg, halkaa laydinku dheg. Idinma rabno. Naagihiinnu kansara ka qaade, carruurtiinnu kansara ka qaade, idinkuna kansar ka qaade. Xoolihii aad shacabka ka dhacdeen ood naga dhacdeen, wixii aad naga dhacdeen ku dhinta, ku dhinta. Mid Alla idinkama reebo. Naagihiinnu kansar ku dhac, idinka dhunta kansar idinkaga dhac. Guryahaad ku jirtiin Alla idinku ololi, businesskaad naga furatiin. Nuur waa ku salaamay, Xabiiba waa ku salaamay, Nuur walaala waa ku salaamay. Been way dhammaatay, been been. Wakhtigaad beenta naga gadi jirteen way dhammaatay, ood naxadi jirteen. Wakhtigaad qabiil qabiil isugu kaaya diri jirteen way dhammaatay. Dhuunta laydinku dheg, dhuunta laydinku dheg. Balaa laydii keen, balaa laydii keen. Dawladdayada qurux badan waa dhammaatay. Waxaan helnay dawlad wanaagsan, Soomaaliyu ku dhan tahay, Soomaali u shaqaysa ee aan naga shaqaysan. Waxaan helnay dawlad nabad iyo nolol. Allah, waxaan helnay dawlad rag wadaadda ah oo culummo dhaba. Ma ahan culummadii aqwaanka ahayd oo qurunka ahayd, maahan iyo shabaabka. Dad muslina oo culummadayadii xalaaleeda oo mawliidka ogol oo allabariga ogol oo xalaal ah yaan hel. Culimmadii aan naqaanay baan hel. Dad muslin oo soo xajinayaan hel. Kuwaan naxadayn baan heln, kuwaan daara naga dhisanayn baan heln, kuwaan Kenya qabin, ragaan Kenya qabin oo rag dhaboo Soomaaliyaan hel. Sidii nimankii hooy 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 hooy, raggii naagaha dhilooyinkaa dhaqankooda lahaa oo futada Kenya u kala qaadi jiray, oo Kenya u fadhiyi jirtay, oo Tigraagu Gabra u fadhiyi jiray, oo farta loogu yeeri jiray. Rag Soomaali dhabaan hel, Soomaali dhaba oo gaal maya ku yidhi, oo caddaan maya ku yidhi, oo madow maya ku yidhi. Ilaah waa naga qaaday. Ciidan adag baan dhisan, waa guulaysan.
Love you. I'm gonna be off at 6 o'clock. Come get me at that time.
Okay. Okay, love you. Take care.
Bye bye.
Bye. Marka hooy, bille iyo bille iyo tale, dawladdayga baad been ka sheegteen, ciidankayga baad been ka sheegteen, Gorgor iyo Haramcad baad been ka sheegteen. Dagaalka shacabka Soomaaliyeed ciidanku innagayna difaacaan. Wakhti ay ku hadlaan ma hayaan. Furinta dagaalkay Shabaab ku jiraan, Kenyay naga ilaalinayaan. Ciidanka dalka waa inaan difaacnaa. Dacaayadaha cadowgu u soo dhiibay naagahooda, nimanka naagaha u Imaaraadka iyo Uhuru, waa inaan ka ilaalinaa, waa inaan ciidanka yaga difaacnaa. Ayagu dalkay difaacayaan, qaraxyada Shabaab bay isku dhigaan, Kenyay difaacayaan. Ma garatay? Laamiga la dhisayo iyo carruurta Soomaaliyeed ayay ilaaliyaan. Annaguna waa inaan ka difaacnaa miidiya. Nimanka yidhi Elatariya ciidan la geeyey iyo ciidan baa kane.
Ciidankeennay rabaan inay sumcaddiisa ku dheelaan. Jenaraal Odawaa bay ku soo duuleen, Jenaraal Xajaar bay ku soo duuleen, Gorgor bay ku soo duuleen, Darab iyo Duufaan bay ku soo duuleen. Dagaal baa noo dhexeeya, dagaal, dagaal. Baaro yahay baaradu dhasha oo wax matarayaalka ah oo qashinka ah oo nimownaagyada ah oo Uhuru Kenyatta qaba oo shalay Tigraagu qabay. Car ciidanka yaga soo qaad, car ciidanka yaga ka hadla. Mushaarkii baad weydeen, mushaarkii baad weydeen, mushaarkii ciidankooda xadi jirteen. Xasan Sheekhow, 100 manaadan rabin iska bax, manaadan 100 rabin iska bax. Xasan Sheekh tuug, tuug dhalay baa tahay oo mushaarka ciidanka cuna. Ma garat? Xamar barkiis macallin baad ahayd, naagtaaduna gaas bay gadaysa. Maantana Xamar barkiisaad leedahay, basaska aeroboorka ka shaqeeyaad leedahay, aeroboorka dhulkiisii oo dhan baad qaadatay, Imaaraad barkiisaad dhigatay. Ku dhimo oo kansar ka qaad sidii Cali Mahdi lacagtuu badda ku gatay. Kansar ka qaad, ku dhimo, karoona ku dil, sun ka qaada. Inaa Cabdishakuur, lacagtaad baddayada ku gadatay ku dhimo oo carruurtaada ku dhimatay oo naagtaada ku dhimatay oo kansar ka qaada, oo sidii Cali Mahdiya naagtiisii dabaqii suntay dhisayaan ka dhinteen u wada dhinto. Danituugow, danituug oo sidii naag garooba dabadu halkaas joogto, halkaas joogto, halkaas joogto, madooba futada halkaas joogto, oo xoolihii dadka iyaga ku cayilay oo maalinba isku soo yareeya oo dekadda iyadu xadayay ku cayilay, ku dhinta oo sunka qaada. Sheemayo ciidanka iyaga beenaalayaal, haddaydan caddayn keenin jeel baa laydin geynaya. Ciidankii waa soo hadleen, idaacadahoo dhan bay ka soo hadleen, dowladda la taliya waa soo hadasha. Carruurtii la geeyey ood sheegayseen caddayn baa laydinka rabaa. Caddaan haddaan laydin geyn, jeel gidigin jeel baa laydinku gurayaa. Annaga shacabka ah yaa idin soo qaqabanayna oo idin xidhayna. Shame on you, shame on you. Waad urteen mucaarad, waad urteen, tuugaad tihiin, dal gatayaal, gabdha gatayaal, bad gatayaal. Laydinma raboy. Uf, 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 uf. Maxasan Sheekh baa hadlaaya, gabdha gate. Uf, Maxasan gabdha gata hadlaaya? Maxasan gabdha gate yaa hadlaaya? Ma ninkii ciidanka mishaarkiisii oo dhan xaday yaa hadlaaya? Aqas caleeg. Ma ninkii Kenya maydkeeda u sujuudayay ayaa hadlaya? Aqas caleeg. War isma aragtid miyaa? War isma ogid miyaa? War in lagu rikoor gareeyey isma ogid miyaa? Aqas cale ama dulqaadayno. Aqas caleeg. Guriga naagtaada degan tahay, shacabkaad Xamar barakicisay, mushaarka ciidanka ayagaad ku dhisatay, ma garat? Lacagtii baad weyday. Xasan Sheekh, Xasan tuug, gabdha gati, bad gati, shacab gati, mushaarka ciidanka xade, ma garatay? Masaakiin barakiciye. Uf, uf. Madooba tuug, Madooba tuug, ninkii baddayada Kenyaati keenay. Madooba tuug, ninkii baddayada Kenya keenay oo dalka yaga Kenya keenay oo gabdhaha laayay oo tuugga ah oo guryaha dadka ka hada. Oo dadka guryaha ka xada oo canshuurtayadii qaatay oo beeraha yagii inta gubay dhuxulaysta gubay. Tuugo, tuugo dhashay oo is urursatay oo qashina. Faroole, ninka maalin walba dadkiisa la laayo. Fartaag, ninka maalin walba dadkiisa la qasho oo Kenya deggan oo Kenya u daba dhaqdo oo Kenya ay qabto, Uhuru Kenyatta uu qabo. Aqas caleeg, aqas. Waryaa, waryaa, war damiir laawa daafaara waa ka daan. Hooy tuuga, tuugina waa idin baran. Damiir laawaya, baranbarooyin, jiiryaal, doofaarro xayilay, gidigin waa idin baran, waa idin barannay. Car ciidanka iyaga soo qaada.
Car ciidanka yaga ka yaa waryaa duqaynta Kenya maadka Kenya dalka ay duqaynayso ilaa Kenya wax xoolaha naga xadeen baa yaal. Kenyaad u ceeb qarinaysiin. Kenya u taga, ha u taga Uhuru, ha idin dhabee. Wasakhiyaay wasakdu dhash. U taga, u taga Uhuru, u kala dhigta Uhuru, ha idin fuulee. U taga Xasan Sheekhow, u taga Uhuru, naagu noqo. Ilaa Kenyaad ka difaacaysaan shacabka iyo duulaankay Soomaaliya ku soo qaaday. Ordaha Dani iyo Madoobow iyo ina Cabdi ina Cali Shakuurow, dhaaxaad futa futada naagaha ka waaweyn aad qabtiine, u taga Uhuru, ha idin fuulee. U taga, u taga, naaga u noqdo. Nacallaa biyo ku yaale, wasakhiyaay wasakda wada dhasha. U taga, u taga. Maydkayagii oo daadsan, carruurtayadii oo la dilay, dalkayagii ay Kenya ku soo duushay ayaa doonaysaan inaad ku dabaqdaan ood ku qarisaan ood Kenya difaacdaan oo dhibka Kenya geysatay aad ummadda ka qarisaan. Kenya futadiinnaad ka gedi kartiin, naagihiinnaad ka gedi kartiin, naftiinnaad ka gedi kartiin. Garbage, foqol garbage oo damiirlaawayaala oo shalay baddayada gatay, oo shalay gabdhahay gatee Sacuudiga ka ooyaya, oo masaakiinta dhaca, oo ciidankayaga mushaarkiisa ku taajiray. Qashin baa tihiin, damiirlaawayaal, damiirlaawayaal, baranbarooyin. Uhuru haddaad rabtiin u taga Uhuru, Kenya ugu taga. Dalka Soomaaliya iskale Farmaajaa madaxweyne ka ah, Rooble ra'iisul wasaare ka ah. Ma garatay? Xajaar iyo Jenaraal Odowaa iyo ciidankan xukuma. Farxaan Qaroole yaa xukuma. Wasiirka amniga Xundubey baa xukuma. Dalkan annagaa leh, wiilashii lahaayoo Soomaaliyeed baa ka taliya. Kenya ninkii siyaasiya u rabow, Uhuru sariirta u tag, ha ku guursadee, surwaalka isaga bixiye, orada Uhuru u tag, u noqo naag nacaladii ay nacaladu dhashay. U tag, u tag Imaaraad. Ninkii rabow, orada u tag, dabada ha kaa fuule, u tag. Nacallaa idin dhale, dhaxaa xanab qurun iyo bakti lagu sheegaya. U tag waryaa. Annaga Soomaali baa nala dhaha. Soomaaliya oo xoraan dhashay, Soomaaliya oo xoraan koray, calan buluuya korkayaga ka taagan. Kenya ninkii rabow, Kenya dalka yagay ku soo duushay, dadka yagay laysay, kumana daynayno, waannuna ka aarsanaynaa. Ninkii Kenya naag iyo carruuru ka joogto oo hantida Soomaaliya ka xaday ay ka taalloo difaacayo, orad u tag Uhuuru, sariirta u kor, ha ku naagaysteen. Soomaaliya annagoo naagaa yaan gumaysi rabin oon shisheeyo rabin oo damiirkayagu dhiman. Ragga Soomaaliyeed ee damiirkoodu dhintay ee Kenyaatiga waxaad been ee beenta sheegaya, een Ilaahay ka cabsanayn, een diinta ka cabsanayn, een haddaad rabtiin inaad najaha wareerisiin oo duulaanka Kenya, ciidanka cirka Kenya Soomaaliya ku soo duulay oo shacabka ku baabi'iyey, haddaad rabtiin destruction inaad naqaladiin, war way way smarter than that. Who do you think we are? Who do you think? Farabut, you're a idiot biggest. Ma garat inaannu ilbaxnay? Ma ogid oonu North America degannahay oonu siyaasadaha Maraykan iyo Yurub ku dhaqmaysa aan la soconno? Cawaanyahay jaahiliinta ah eanu ABCda qore aqooni. All of you are dummies, are pigs. Doofaarraa tihiin, doofaarra cayilay oo xaaraan ku cayilay oon damiir lahayn oo dalkooda gatay oo gabdhahooda gatay oo calooshooda aqligu ka galay. Ma garatay? Ninkii Soomaaliya oo Uhuru rabow, u taga Uhuru, ha ku guursadeen. Uhuru dabadaada ka gad, naagtaadana ka gad, gabdhahaagana ugu dar. Waryaa, Uhuru annagu doofaar baanu naqaan.
Damiir la'aan waan u naqaan. Waxaan u naqaanaa corruption iyo wax musuq maasuq dalkiis dadkiisu. Waryaa, Uhuru Kenyatta gabdhihiisu Soomaaliday booyaasooyin u yihiin. Gabdhihiisa high schoolka ka baxay Soomaali bay booyaasooyin u yihiin. Soomaalida ilmaha xaarka uga dhaqaan, Soomaaliday dhulka u tirtiraan. Ma garat? Annagu Soomaali baanna, qab baan leenna, damiirkayagu ma dhiman, qaran baan leenna, ummad Soomaaliyeed baanna. Kenya daris baanna, laakiin dalkayaga nalama lahan. Kenya daris baanna, dalkayaga inta ku soo duusho ugama aamusayno. Kenya carruurteeda ma layno, ayaduna carruurtayada ma layn karto. Do you understand that? We are Somalians. We're not Kenyan. Kenya is a separate country. Neither Kenya nor Ethiopia. We are none of them. Republic of Somalia. We're not stupid. Damiirka iyagu ma dhiman. Nacallaa aabbihiin ku yaali. Nelson Mandela, Nelson Mandela oo madow aan ciidan haysan, oon dadkiisu xor ahayn, oo Maraykan iyo Yurub ay taageerayaan, ay caddaanka tirada yar ee South Africa taageerayaan, ayaa go'aan ka gaaray inaan dalkiisa la gumaysan, ayaa go'aan ka gaaray inuu dadkiisa xorriyadu raadiyo, ayaa go'aan ka gaaray inuuna yeelin waxa caddaanku u sheegayo. Annaga ninka la yidhaahdo Martin Luther King, Malcolm X, Roosevelt oo malaayiin 300,000, 3 milyan oo caddaana Maraykan slavery uu u keensaday ayaa diideen inay gumaysi ku jiraan, diideen oo xorriyad ka doorta. Why would you think anoo Soomaaliya wax ku soo bartay, oo dawlad Soomaaliya iskuulka iga bixisay, oo dal Soomaaliyeed oo xora ku soo koray, why would you think inaan yeelayo inay Kenya 60kii xorriyaddan qaadanin inay Kenya na gumaysato, inay dalkayga duulaan ku soo qaado, inay dadkayga layso, inuu Tigree noo taliyo, in anoo gabar Soomaaliyeed ah inaan oggolaado in Soomaaliya afar nin ay gadato, inaad brobaganda afisiin ragga mucaaradka ah ee Kenya iyo Carab u futa dhaqaya? Futadiinna u geeya Carabta, futadiinna Kenya u geeya iyo Uhuru Kenyatta u geeya. Futadiinna ka gadgada, futadiinna ka gadgada. Wax kalood gadi kartaan ma jirto. Dalkan annagaa iskale. Dumar iyo carruur waan soo jeednaa, dagaal baan diyaaruna. Dalka yaga inaan af iyo adin ku difaacno ayaannu diyaaruna. Ma garatay? Lama waad xishoon weydeen, ma xishoonayno. Been ayaad allifaysi, brobaganda ayaad allifaysi. Yaa idinka gadanaya? Yaa idinka yeelaya? Yaad ka gadaysi? Qashin, garbage baa tii, doofaarro cayilay baa tii. Kanada waxaa jooga doofaarro, maxay ahayd toy, cascas oo midab u eg midabka dadka caddaanka ah, oo weynankii iyo cayilkii ka batay, oo sida Dani u cayilan, oo sida Madoobe u cayilan, oo sida u cayilan nimankan xaaraanta caloolaha uga buuxdo baa joogaan. Qashin aan laga qashinsanayn oo qarmuuna. Xasan Sheekh, xoolihii xaaraanta ah baad weyday, mushaarkii askartood cunaysaad weyday, masaakiintaad guryaha Xamar ka dhacaysaad weyday, gabdhihii aad gadanaysaad weyday. Xasan Sheekhow, dekadihii aad gadanaysaad weyday. Xasan Sheekhow, no, no, no. War waa ku naqaan, waa ku naqaan. Xasan Sheekhow, maalintii kursiga lagaa qaadayay shacabka Soomaaliyeed Muqdishaa ugu darnayd waxaad dhibka u gaysatay oo kugu mudaharaadayoo ku diiday. War waad urteen, waad urteen. Dani baa uray, Madoobaa uray, Fartaag baa uray, Xasan Sheekh baa uray, Ina Cabdishakuur baa uray. Giddigood Shariifkaasaa ugu xaaraan xun yahay, ma garat? Shariifkaasna, Shariifna dagaalkii iimow 500 oo wiil kursi buu rabay, diin buu nagu qalday. 500 oo wiil maxay tahay? 5000 oo wiil ka badan yuu hal maalin uga soo tegey Iidoole oo Amxaara afka ka geliy, isagii Cabdilaahi Yuusuf markay beenbeenta noo sheegayeen. Maalintii dambena kursi buu rabay, laakiin Cabdilaahi Yuusuf iyo Gabre salaamayey. Kitaabadaad wadatiin waa been, kitaabka been baad u wadatiin, salaadaad tukatiinna waa been, guryahaad ku jirtiin waa xaaraan, naagihiinna xaaraan baad ku biishin, ilmihiinnana xaaraan baad ku koriseen, hadalkaad tidhaahdiinna waa been. Yaad beenta ka gadaysin? Sawdinka shalayna hor taagnaa, maxaa wax noogu qaban weyde? Maxaa iskuul noogu dhisi weyde? Maxaa laamiyada noo dhisi weyde? Maxaa ciidan noogu dhisi weyde? Maxaa badda iyada noogu difaaci weydeen? Sowna maxaa carruurta shaqa noogu siin weydeen? Carruurtii taariibaysaan ka raysan, niyadu jabkii baan ka raysan. Maalintii Gabro la cayriyey oo ninkii UN-ka la cayriyey, markaasaan ogaaday anigu dalku inuu weli gacantayada ku jiro. Balaayo Alla idii keen, oo balaayo Alla idii keen, oo guryuhu idinku dumi, oo kansar ka qaada idinka iyo naagihiinna iyo carruurtiinna. Masaakiinta Soomaaliya oo gaajada u dhimatay, oo dawala'aanta u dhimatay, oo silaca u dhimatay ayaad dhaqaalahoodii naagihiinna guryo ugu dhisateen. Intaasaan daba joognoo ka shaqaynayn. Lacagta aad haysatiin iyo guryaha aad dhisateen iyo ganacsiyadadaad haysatiin qof Soomaali haystaa ma jiro. Balaayo Alla idii keen. Kursiga waa naga danaysan jirteen, idinkaa naga taajiri jirteen, idinkaa naga dhisan jirteen. Ilaahu Farmaajow janno ku geli, Ilaahu Farmaajow khayr ku sii, Ilaahu dowladda nabad iyo nolol ay ku barakaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey Maxamed Siyaad kadib andaar meel ka dhisan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo xaaskiisa iyo carruurtiisu gas station Maraykan ku yaal ka shaqaynaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya barkaad gada. Waa dawladdii ugu horraysay oo ciidan noo dhista. Waa dawladdii ugu horraysay oo laami noo dhista. Nabad iyo nolol. Mahdi Guuleedow, thank you. Ra'iisul Wasaare Rooblow, thank you. Xasan Cali Khayre xataa ayagaa naga dulleeye, Allaha dulleeye. Beenta aad sheegteen wallaahi inaan markaan laysku cafinayn. Caddayn haddaadan indhaha iyaga hor keenin, carruur baa la tariya la geeyey iyo carruur baa Tigree ka dagaalantay, carruur Soomaaliyeed haddaydan caddayn u keenin, waa ballan. Habra qayilo faashameerdaa inta qaad u qaadiin baad suuqa noo keenaysin markay marqaamaan, ood rabtiin ciidanka yaga inaad sumcaddiisa ku dishaan oo aad sharaftiisa ku dishaan. Kalaab yahay kalaabta kala jirin. Kuwa Shabaabku Masagawaay iyo Xaradheere iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Gedo iyo Jilib iyo Jamaame, Shabaabku 9 jir buu ku guursadaa. Maa ka celis, maa ka hadashaan? Shabaabku 9 jir buu dagaallada ku geliyaa oo qaraxa ku xidha. Maa ka hadashin? Maa ka hadashin? Kursi baad rabtiin gedigiin, waxaad been alifaysiin, kursi baad rabtiin. War shacabku waa laydin nacay, cidna idinma dhegaysanayso, cidna idinma rabto. Been kasta waa soo alifteen, wax walbana waa samayseen, ma garato? Waxaad arkaysiin, waxaad beenta u sheegaysiin baan idiin sheegi. You know why beenta u sheegaysiin? Doorashada ma helaysiin. Wareegga hore Nabad iyo nolol inay ku guulaysanayso taasaa ogtihiin, taas ayaad ogtihiin, soo ma fahmin? Taas ayaa ogtihiin in laydin nacay ayaa ogtihiin. War waad soo hurteen, mar dambe naguma soo noqonaysaan. Dowladda Farmaajo waxayna tusisay lacagtaad naga xadaysa, inaad idinkuna xadayseen, inaad xadayseen hantida. Lacagta laamiyada lagu dhisayo idinkaa xadi jirte, lacagta ciidanka lagu dhisay idinkaa xadi jirte, lacagta baarlamaanka iyo shaqaalaha la siiyo idinkaa xadi jirte. Xasan ammaan maahan, ammaan maahan, ammaan maahane. Nimankaanu ciidankeenni bay duulaan eedda ku yihiin. Eeddo, dacaayadaha ciidamadu ma wanaagsana. Waxay shalay ciidankeennii dhex galeen. Hadda waa kana wiilkii ahaa Saadiq John, shaqala'aan bay ka dhigeen, been bay u sheegeen. Saadiq John damboo la wadwadaa maaragta? Saadiq John damboo la hadal haya maaragta? Saadiq John sharaf buu lahaa, dalkiisu u shaqaynay, ciidanka dhan iyo aeroboorku haysta. Saadiq John maanta wax ka hadlaya maaragta? Mucaaradkan Xasan Cali Khayre, Dani iyo Madoobe iyo Kenya yaa dhahaan madaxweynaan kaa dhigayna. Iyagaa madaxweynihii doortay oo aaminay, ayagaa ku dire. Yoonka maanta ah Xasan Sheekh wax loo qabanaya maaragta? Wax wadwada isagoo loo saxabinayo oo la dooranayo oo ra'iisul wasaaraha iyagiya oo quluubtayada uu kasbaday. Xasan Cali Khayre ayagaa lugooyeen, Jenaraal Saadiqna ayagaa lugooyeen. Maanta labadoodiiba xaggay geeyeen? Maxay tareen nimankan? Waa lugooy, waa lugooy. Indhaha markaan layska ridayn nimankan, ciidankeenna dagaal bay ku jiraan, Shabaab bay dagaal kula jiraan. Shabaabka dadkeenna qarxinaya nimankan wax kama sheegaan, wax kama sheegaan. Weligan iyagoo Shabaab wax ka sheegaya maaragta? Weligan idinkoo dowladda Kenya dalkeennay ku soo duushay, cilaaqaad malihin, dagaal baa ciidanka cirkoo Kenya nagu soo qaada, dalkeennuu burburiy, carruurteennuu dilay, guryahaanuu duqooyey. Hal ninoo mucaaradkaoo ka hadlay maaragta? Hal nin oo Kenya daxaayadaynaya maaragta? Waa kaa qaaday walaal. Waxa weeyaan marka Dhagax Buur inaabti waan kaa qaaday. Nimankani waxay ku yihiin mucaarad ciidankeenna Shabaab inuu la dagaalo. Weligood Shabaab ma eeday, Shabaab bay jecel yihiin. Waxay maalin walba ciidankeenna mucaarad ugu yihiin oo ay u dacaayadaynayaan Kenya inaan dalka laga saarin oo aan Kenya badda laga socon. Taasaa keenayso in aan nimankaan iska dhicin. Taas ayaa keenayso inaan ciidankeenna ka difaacan. Taas ayaa keenayso brobagandada maalin walba ciidankeenna la dhex gelayo inaan iska dhicino. Nimankan intaan fidnadii Xamar la samayn ayay ilmaa la geeyey Eritrea ay bilaabeen. Weligood caddayn ma keene. Waalidiintii waa kuwii hadleen, carruurtii waa kuwii waalidkood la soo hadashay. Of course, annagu dadkoo dhan, adduunkoo dhan ma ahan ciidan wixii noo tababaraya in la ogaado. Ciidanku waa sir, waa secret. Ciidankeenna intuu la egyahay dowladaha shisheeye inay ogaadaan ma aha. Cidda ciidan noo tababaraysana in la ogaado ma aha. Eritrea ciidan baa naga jooga, kuwana waa noo soo tababareen, kuwana hadday tababar noogu wada. Eritrea waa waddan 5 milyana oo Etoobiya kaga cabaadiyey, oo siday u wadeen Etoobiya dhulkoodii inta ka wada xoraysteen, intii ka hartayna maanta ka xoraysteen. Innagana Etoobiya NFD bay waxay naga haysataa meesha la yidhaahdo Kililka Shanaad.
Kenyana NFD bay naga haysataa. Elatariya dhul ay leedaho Elatariyaan degan yahay waa 5 milyan, ciduna ma haysato. Inaan marka ciidan dhisanno oon xorriyaddeenna u dhimanno. Elatariya wiil iyo gabar dagaal bay u tababaran yihiin, oday iyo habar dagaal bay u tababaran yihiin, say u dagaalamayeen sidii South Africa. Wa kuwaasa hal cidiyo dhulkooda ah degan. Haba waan ku salaamay. Ma haysato dowladda Etoobiya. Innaga dadkeenni baa Etoobiya ku maqan, dadkeenni baa Kenya ku maqan. Ciidan adag baan u baahanna. Jubbaland baa Kenyana dhex joogta, dadkeenni bay duqaynaysaa. Inaynu dhexda marada ku xidhanno, inaynu ciidanka garab istaagno, inaynu thank you Eritrea ku dhahno, inaynu thank you Turki ku dhahno, inaynu thank you ciidamada Ingiriiska Baydhabo tababaraya ciidankeenna thank you ku dhahno, inaan kuwa Maraykanka ee Ballidoogle ciidanka inoo tababaraya thank you ku dhahno. Taasaana laga rabaa. Ciidanka UN, African Union ee UN inaga bixinayso meel inama gaarsiinaya. Ciidan aadan lahayn kuma anfacayo. Intaa nala joogta UN mushaarka ay nagu qaadanayaan, waa inaan ciidankeenna tababarano, waa inaan ciidan qof kastoona caawinaya. Waddan burburay baana, waa inaan walaala waa mahadsan tahay dhahno. Inaan dacaayadayno waddamada noo tababaraya ciidanka waa qalad. In ciidanka iyaga la dacaayadeeyo maalin walba waa qalad. Nimanka mucaaradka ah Shabaab ma dacaayadeeyaan, Kenya ma dacaayadeeyaan, weligood kama hadlaan. Duqaymaha ay carruurteenna ku dilayaan kama hadlaan. Ciidankeenna marka Shabaabku dilo uma tacsiyeeyaan. Waxa ka socda Shabeellada Hoose iyo Jawhar, dagaalka Shabaab iyo dowladda ku dhex maraya, midka Hiiraan ku dhex maraya, midka Gadiyo Jubbaland ku dhex maraya, weligii nin mucaaradoo ka hadlaya maaragta? Waxba kama gelin. Mucaaradku ciidankeenna dowladda Kenya ay ka jecel yihiin inayna gumaysato, inala joogto. Mucaaradku ciidankeenna Imaaraadkay ka jecel yihiin. Mucaaradku ciidankeenna Tigreegay ka jeclaayeen. Weligood Tigreeg kama hadlin, weligood kama hadlin Shabaab kama hadlin, weligood kama hadlin xasuuqa Kenya dalka ah ay dalkeenna ka wato. Kenya dalkeennay ku soo duushay, carruurtay dishay iyo dumarkay laysay iyo businessyadii Hormuuday baabi'isay, magaalada dhanay rogtay. Waan aragnaa. Hal ninoo mucaaradoo ka hadlaya maaragta? Labada xaniyood baa la haya, labada xaniyood yay Kenya haysaa. Wax alla waxay hanti Soomaaliya ka dhexeen Kenyay geysteen, Nairobay taalla, naagahoodiina Nairobay joogaan, carruurtoodina Nairobay joogaan. Ma hadli karaan, ma hadli karaan. Kenya hadday hal mar ka hadlaan, hantidooday la wareegaysaa. Soomaaliya Kenya hadday iska dhixiso oo dagaalku kululaado, hantidoodoo dhan baa lala wareegaya. Ilaan waa meeshay hantiday naga dhexeen ay ku gurteen. Taasayna Shabaab kama hadli karaan oo ma aaminsana mucaaradku Ilaahay inuu abuurtay oy hal mar dhimanaya, ee waxay aaminsan yihiin Shabaab bay saa uga kaajaya. Kenyana dhaqaalahoodii iyo hantidoodii baa taalo, saasay uga kaajaya. Marka ciidanka iyagay dacaayadayn karaan, ciidanka iyagay maalin walba soo hadal qaadan, ciidanka iyagay maalin walba been ka sheegaan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in maxkamad la furo, maxkamadda ciidanka in la furo. Waxaan ka codsanayaa Jenaraal Odowaa, Jenaraal Xudubey, Jenaraal Biixi, ciidamada taliyayaalka ciidanka. Waxaan ka codsanayaa nimanka yidhi ciidan baa dagaalka Eritrea laga qaaday in caddayn loo keeno, in caddayn loo keeno. Caddayn haddii la waayo, waa brobaganda iyo dacaayad ciidanka lagu xadgudbay, waa dembi aad u weyn. Ciidanka Maraykanka qofna wax kama sheegi karo. Ninkii wax ka sheegaa Maraykan ma joogi karo. Nimanka ciidanka yaga mucaaradka ku ah, ciidanka yaga maalin walba dacaayadeeya, maalin walba ciidanka yaga beenta ka sheega, waxaan rabnaa, kuma soo qaban karo walaaloy, ma aqaan Faadumay sida laysku soo qabto. Waxaan rabaa dacwad in lagu furo, maxkamad in lagu furo, caddayn waa in la keeno, caddayn waa in la keeno. Dowladda Etoobiya annaga ciidan noogama baahan. Waa dowlad 1500 oo sano jirta oo Nebi Maxamed ka horraysay calayhi salaatu wasalaam. Ciidankeedaa Soomaaliya jooga oo Kismaayo jooga.
Oo jooga Luuq iyo Jalalaqsi. Inoogama baahna ciidan, mana u awoodno. Ciidankan Kenya siinayno maan AMISOM isaga saarno iyo Afrikaanka ciidankiisa, oon annagu baahidayada ku daboolan, oon Shabaabka isaga dhixin. Caqligu Soomaaliyay ha shaqeey. Nimanka ciidankayaga waxaan ka codsanayaa Jenaraal Xudubey, Jenaraal Biixi iyo Jenaraal ninka la yidhaahdo, waa brobagando arrinkani. Maraykan iyo Kanada iyo Yurub lagama samayn karo. Waa dacaayad ciidan, waa brobagando ciidan, waa niyad jabin iyo qabjabin ciidan, waa gaf ciidanka qalabka sida loo geystay. Waxaan ka codsanayaa maxkamad in lagu furo, dacwad in lagu furo ina Cabdishakuur, caddayn inuu keeno oo miiska caddayn soo saaro in ciidan Soomaaliyeed in la geeyey uu Tigraa la dagaalay ay ku dhinteen. Caddayn inuu keenaa laga rabaa. Xasan Sheekh waa inuu caddayn keeno. Waa xadgudub dalka Soomaaliya, waa xadgudub ciidda iyo ciidanka loo geystay. Waxaan ka codsanayaa ciidanku inay maxkamad keenaan, uu caddayn la weydiiyo ina Cabdishakuur. Xasan Sheekh, nin walba oo dacaayadaha foosha xun ciidanka ka fidiyey waa in maxkamad la soo saaro, waa in ay caddayn keenaan. Hadday caddayn keeni waayaan, ciidanka waxaa la dalka Soomaaliya calanku ilaaliya. Waa xadgudub. Qofkii ciidanka ku xadgudbaa calanku ku xadgudbi, ciidanku ku xadgudbi, qarannimadu ku xadgudbi, jiritaanka Soomaaliya ayuu ku xadgudbi. Ciidanku waa sumadayadii, waa sumadii dalka, waa difaacii dalka, waa ilaaliyaha ciidda iyo calanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa dowladda, ciidanka, saraakiisha ciidanku, maxkamad in la furo, maxkamad in case sidaa ugu dhaqso badan in maxkamad la furo, in maxkamad la soo taago ina Cabdishakuur oo shalay baddayada gatay. Faadimaadanay waa ku salaamay walaal. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha ciidanka xukumaa in maxkamad la furo, in maxkamad dacwad case right now la furo. Xasan Sheekh caddayn baa laga rabaa. Qof kasta oo barobagandada ciidanka lagu wado ka qayb qaatay waa in maxkamad la soo taago. Haddii aanay caddayn keenin, maba keenayaana, waa beene. Waa in maxkamad qaa'inul wats. Waddamadan aan joogno sirta ciidanka lama bixin karo. Ciidanka Maraykanka iyo Kanada lama dacaayadayn karo. Sirtooda dal kale looma gudbin karo. Been abuur laguma samayn karo. Arrinkaa waa in caddayn loo helaa. Haddii ay caddayn waayaan, Xasan Sheekh waa in jeel lagu geeya, ina Cabdishakuur waa in jeel la geeya. Waa brobagande waddan kale dad u shaqaynaya oo ciidanka Soomaaliya, ciidanka difaacaya dalkan, Shabaab niman taageeraya inay daxaayadeeyaan, dowlado shisheeyiyo Kenya niman difaacaya inay ciidanka daxaayadeeyaan. Arrinkaa Maraykan lagama samayn karo, Yurub iyo Kanada lagama samayn karo. Annagaa deggan, innagaa sharcigooda garanayno. Waa brobagando ciidan. Waa in maxkamad la soo istaajiyo. Waxaan ka codsanayaa Jenaraal Odowaa, Jenaraal Xudubey, Jenaraal Biixi, sidaa ugu dhaqso badan waa in kiiska iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa in kiiska la furo. Arrin fudud maahan. Waa brobagando dal shisheeye, waa brobagando ciidanka qaranka lagu hayo, waa brobagando dalkayaga lagu hayo, waa brobagando cadowga Soomaaliya loogu hilinayo, waa brobagando shalay iyo doraadba la sameeyey oo ciidanka lagu jabinayo. Waa in caddayn la keeno, waa in caddayn la keeno, waa in caddayn cad miiska la soo saaro. Caddayn haddii la waayo, waa in la xiraa. Waa in nimanka ka dambeeyey brobagandadaas ee Shabaabka iyo u shaqeeya Kenya waa in sida ugu dhaqso badan jeel la geeya oo ummadda laga qabtaa. Waayo, ciidankay u gafeen, ciidday u gafeen, calankay u gafeen. Waa brobagando iyo dacaayad shisheeyaha loogu adeegayo, ciidanka dalkana lagu niyad jabinayo. Khayr aad u fara badan ayaan idiin rajaynayaa.
Wakhtigan salaada tukanayo duhurkaa la gaaray. Kama xishoonayno inaannu difaacno ciidankayaga, kama gaabsanayno, kamana seexanayno difaaca ciidankayaga. Shabaabka dadkayaga qarxiya u dhimanaya naga celinaya, Kenya naga difaacaya. Wallaahi oo bilaahi baanaan ka xishoonaynin kuwa Uhuru futada u dhaqaya. U taga futadiinna Uhuru u geeya oo surwaalada u fayta, u fayta, u fayta Uhuru Kenyatta, u fuula sariirta haydu fuulee. Intaad ciidankayga faragashateen ood Gorgor iyo Haramcad ataabateen iyo Danab oo furinta Shabaab maalin walba ku dhimanaya oo naftooda u uraya calanka iyo ciidda oo Kenya u jooga furinta, intaad faraha la gasheen, wallaahi baanan idinka xishoonayn. Kenya futada u dhiibta. Wasalaamu calaykum.